Naadiga Dekedda oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay haneynaysa horyaalka Somali Premier League ayaa guuldaro kala kulantay naadiga Zamalek Sport Club ee ka dhisan wadanka Masar, waxayna ahayd markii ugu horeysay labada dhinac ay wada ciyaaraan tartanka horyaalada Afrika ee CAF Champions League oo aysan kooxaheena ka qayb galin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dekedda ayaa ahayd kooxdii ugu horeysay muddo 30 sano kadib ka qayb gasha ciyaaraha CAF Champions League, iyagoo wadanka Masar kula ciyaaray kooxda reer Masar ee Zamalek. Qaybtii koowaad ciyaartan labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar sareysa, inkastoo 4-0 laga dhaliyay naadiga Dekedda. Dekedaha ayaa qaybtii labaad sameeyay fursado badan oo gool ah, laakiin waxaa qaybtii labaad mar labaad laga dhaliyay saddex gool, waxaana tiro ahaan looga adkaaday 7-0 oo ay guusha ku qaateen naadiga martida loo ahaa ee Zamalek ee ka dhisan wadanka Masar. Waad dareemi kartaa, waxaan ciyaarahan ka maqanayn ku dhawaad 30 sano, iminka ayaa dib ugu soo laabanay. Waan inaan baranaa qaabka ay u ciyaaraan kooxaha ka qaybgalaya horyaalka qaaradda Afrika ee CAF Champions League. Waa laga yaabaa dadka qaar inay si kale u arkaan, laakiin annagu waxaan sameynay dadaalkeena, waxaana ka baranay cashar, waxaana sii tiigsan doonaa inaan sii baranno ka qaybgalka ciyaarahan sanadaha soo aadan, ayuu Qaran Sport u sheegay leeliyaha kooxda Dekedda Yuusuf Cali Nuur Cali. Zamalek iyo Dekedda ayaa mar labaad wada ciyaari doona isla lugta labaad ee ciyaaraha CAF Champions League, waxayna kooxda Dekedda ka qaadanaysaa ka qaybgalka ciyaarahan khibrad aad u sarreeya, maadaama in ka badan 30 sano ay kooxaheen ka qaybgalin.